Deg ah Saciid Deni oo Muqdisho ka bilaabay ololihiisa doorasho, wuxuuna la kulmay waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo dhaqankii beesha Hawiye. Wuxuu u sheegay sidoo kalena hanjawaad ayuu halkaas ka diray Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjawaada waxa uu kala kulmay beeshii Hawiye iyo fariintii uu dhex marsaday, xilli iminka gebi ahaanba uu Saciid Deni aad mamoodidba inuu Axmed Madoobe iyo mucaaradkii intiisii kale uu dhabarka xijiyey. Haddaba muxuu ugu diiday kulankaas inuu Axmed Madoobe ka soo muuqdo? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawado kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka maamul goboleedyada ku diraya doorasho inay qabsadaan ayaa Lafta Gareen waxa uu ku noqday mid laf dhuun gashay, waxa uuna ku wajahayahay maalmaha soo socota Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Lafta Gareen uu kala kulmi doono, waxa keenay inuu Baydhabo tago isaga oo Jowhar iyo Dhuusamareeb aan tegin. Haddaba maxay tahay Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya miyaa shaki soo kala dhex galay, mise waxa ay tahay qorshaha iyo nidaamka doorashada, mise doorasho qof iyo cod ayuu doonayaa saddexdan maamul in uu ku tijaabiyo? Sideese u dhacaysaa qorshahaas? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena maxaa laga filayaa kulanka Villa Soomaaliya, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii maalintan durbaba uu baaqdo kulanka ee dhexmaraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, inuu markan doonayo inuu dib u dhigo, isagoo u doonayaba inuu mar kale tijaabiyo itus oo itaabsiyi inuu haddii gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod uu ka qabtay oo uu maamul goboleedyada kala doonayo inuu doorasho ka qabto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu maaga yahay, iyo sidoo kale nabarka mar kale ku dhacaya mucaaradkii oo iyaga oo aan wax tala haynin farqaha is haysta. Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraha iyo macluumaadka aan halkan ku baahino. Samakeen TV saaxiib joogto ah la noqo daawade. Wahagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu Muqdisho joogaa dhowr maalmood, isagoo aan wax natiijo ah ka gaaraynin kulamadii uu u yimid iyo sidoo kale wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadii Axmed Madoobe iyo mucaaradkii Muqdisho waxba ma la wadaan. Qorshihii Saciid Deni waa uu shaqey waayey, waa ayna ka hor yimaadeen. Waxaana moodaaba Saciid Deni markan inuu ku korshaxayo, isaga ayaana ismuujinaya. Doorkan waxa uu bilaabay ololihiisa doorasho. Saciid Deni ayaa beelaha Hawiye markan u arka in ay yihiin miisaan siyaasadeed Muqdisho marka la joogo iyo Soomaaliya, waxa uuna ka dhex baadigoobayaa taageer uu ka helo. Waxa uuna leeyahay mar kale digneyn: haddii aad mar kale Soomaaliya aad kala dirtaan, idinka ayaa gacantiina xukunka maantadan ku haya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud qabta oo gacanta ka qabta oo toosiya. Siciidan wuxuu leeyahay idinka ayaa iminka Soomaalo indhaha idinka haysaa, reer Puntlandna waa ay tasan doonaan, sidaa socdana cid ay u joojin doonaan ma lahan. Maanta nagama qasno, waxa Muqdishona keenana waa Soomaali jaceyl ee ma aha jaceyl iyo deegaan jaceyl oo nabadda Muqdisho maanta laga dhoodhoobayo. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo Puntland dhowr iyo 20 sano ay ahayd goobta nabdoon oo nabad ah, sidoo kalena kooxda IS ee Daacisna ay la dagaalameen oo ay cashir u dhigeen oo ay yihiin dad isku filan, Muqdishona ay tahay goob ay Soomaali iskugu timaado oo aysan cid gaar ah sheegan karin. Kooban ayuu goobta ka jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo goobta dhammaan saraakiil, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato beelaha Hawiye ay iskugu yimaadeen. Waxa uu ahaa kulan iska warqab ah iyo sidoo kale in uu ahaa kulan soo dhoweyn ah oo Saciid Deni loo muujinayey in uusan halkan marti ku ahayn. Dhanka kale waa fariin uu Saciid Deni dhexmarsanayay ololihiisa doorasho, waana bilaaw u muuqda in uu Saciid Deni ku iba furanayo Muqdisho. Waxa uuna ka bilaabayaa beelihii Hawiye, kuwaas oo iminka xukunka haya. Marna waa yac, marna waa fariin dhoola caddeen ayuu iskugu daray Saciid Deni. Haddaba hadallada kooban uu Saciid Deni jeediye waxaa qayb ka ahaa dastuurka iminka uu Xasan Sheekh Maxamuud dhoodhoobayo in uusan shaqayn karin, Puntlandna aan laga dhaqangelin karin. Waxa uu yidhi dastuurkii 2012 ayaa inoo shaqaynaya, midkaas mid aan ahaynne cid laga aqbalaya ma jirto. Xasanne.
U sheega, gacantana qabta, ayuu leeyahay. Markan doodaas dastuurka ayuu dhex mariyay. Dhanka kale waxa uu sheegay in nidaamka doorashada haddii aan heshiis lagu ahaynna ay iyagu ay dan u tahay reer Puntland iyo reer Muqdisho. Waxa uu reer Puntland wax dhibaataa oo soo gaaraya haba yaraatee ma lahan. Haddii Soomaali ay kala irdhoobeyso ama ay isdirirayso, halka u sahlan ee ay tahay in nabadeeda iyo sidoo kale badqabkeeda laisku hayo waa Muqdisho iyo sidoo kale dhulka ay Hawiye degan yihiin. Oo Puntland waa ay tasteen, haddii ay Soomaali xitaa dirirto Puntland waa ay ka nabadgelaysaa. Waxa uu yidhi waa budo gaar u tuman, haddana waxaana keenaya waa Soomaali jaceyl. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusii dhago, goobta lagula dirirayo waa Muqdisho. Marka waxaa liigaga baahan yahay in maanta goor ay goor tahay aad ninkan qabataan ee xukunka inuu awood kusii haysta doonaya, isagoo ismooda inuu dhulkiisa joogo. Sidoo kale waxa uu markaa Siciid Deni sheegay in uu mar walba u yimid Muqdisho in ay tahay in xal waara la gaaro. Waxa uuna ballan qaaday inuusan Muqdisho ka teginin ilaa iyo inta uu xal ama quus ka gaaraya labadaas oo ah. Waxa uuna yidhi haddii uu markan baxo inuusan mar kale dib ugu soo laabanaynin, taas oo ka dhigan quus. Balse waxa uu yidhi waqti inta ku filan waan siinayaa, taas oo ka dhigan xitaa hal sana haddii aan Muqdisho sii joogo si aan xal waara uga keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorasho iyo nidaam dastuur oo laisku waafaqsan yahay, intaas waa u dulqaadanaya waana joogaya. Waana ballanqaad uu goobta ka jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Goobta sidoo kale dhaqanka waxgaradka intooda badan ma aysan ahayn hadallo siyaasadeed, oo waxa ay dhammaantood door xulayeen hadalka, oo waxay ahaayeen hadal afgobaadsi oo ahaa soo dhoweyn iyo dhoola caddeyn. Sababtuna waa halka ay joogaan oo Siciid Deni marti ku yahay iyo in ay u muujiyaan inuu deegaankan isagu markaa qayb ka leeyahay taladeeda. Sidoo kale waa uu reer xamareeyey ama waxa uu markaa la kulmay saaxiibo intii uu Muqdisho joogay. Taariikho ayuu ka sheegeeyey Muqdishadii uu joogay iyo Muqdishada iminka, oo Siciid Deni waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta Muqdisho ku dhashay ee reer Muqdishaawiyiinta ah. Kuwaas ayuuna dhowr dhacdo oo sheekooyin ahaa halkaas ka sheegay, taas oo ka dhigneed dhacdooyin intii uu Muqdisho joogay dhacay. Haddaba waxa uu yidhi iminka xitaa in loo diiday inuu bannaanka Muqdisho u baxo, sababtuna waa arrimaha siyaasadeed ee jira. Waxa uuna yidhi amniga la sheegayo waa mid siyaasadeed oo koox ay iska samaysatay. Waxa uuna yidhi waa gacan ku samays, maantadana ma awoodo, ayuu yidhi, inaan Bakaare ilaa iyo sidoo kale magaalada inteeda kale aan u dukaami doonto ama aan markaa u tago booqasho iyo in aan bulshada la soo kulmo. Wax badan waa jeclaa lahaa, ayuu yidhi Deni, oo ah inaad bulshada dhegaysto dhacdooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Waxuuna yidhi dhibaato badan ayay ku sugan yihiin oo dhulka ayaa laga qaatay, kuwana baraka ayaa lagu wadaa. Sida muuqato inta badan hadalku waxa uu ahaa mid uu Siciid Deni markaasi ku muujinayo ololihiisa doorasho. Sababta ugu weyn ee la isweydiinayo waa Axmed Madoobe oo isla Muqdisho jooga, hal hoteelna ay isla degan yihiin, maxa uu qayb uga noqon waayaa kulankan? Sida aynu xogta ku helnay, saaxiibada ugu dhow Siciid Deni ayaa kulankan soo qabaqaabiyey, waxaana markan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe xitaa ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka siyaasadeed. Sababtuna waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi balaaye ah inuu dhex dhigay sun iyo sidoo kale arrin aan hore loo arag. Sababtuna waa markii ay tageen iyagoo isku wada faraxsan, markii Villa Soomaaliya tageen, Xasan Sheekh Maxamuud oo kalkii hore mucaarad ahaa, yaqaana mucaaradku waxyaabaha ay ku midaysan yihiin iyo waxyaabaha aysan ku midaysneen, iyo sidoo kale in uu yahayba in mucaaradka ay iyagu dhammaantood ay hal aragti oo ah ninka filada joogsida uu ku bixi lahaa, tala kale aysan keenin. Waxa uu yidhi bal haddii aad diidan tihiin qorshaha aan wado ee doorasho qof iyo cod, bal ii keena doorasho aan ku bedelo oo aad isku wada raacsan tihiin, bal tani meel noo dhige, tiina la kaalay. Sida muuqato iyagu waa is eegeen, waxaana moodaaba in durbaba mid walba mid gooni ahay ka guuxaysay, waana rag uun ay cadaawad uun isku wadee, aysan jaceyl iyo marxabo aysan iyagu iyo aragti midna aysan ku midaysnayn, balse Xasan dagaalkiisa keliya u midaysay. Waana taas tan uu Xasan dhex dhigay, waana tan Axmed Madoobe ay ku kala dirireen. Xitaa waxa ay gaareen inay yidhaahdaan afar qof aan u dirno. Xasan waxa uu yidhi afar qof wax aan kala sheekaysanayo malaha, 10kiina qofood Ii kaalaya Villa Soomaaliya, haddii aysan ahayn wax aan qaabilaya mare. 10,000 waxa uu doonayaa, wuxuu ogyahay inay kala aragti yihiin, kala mabda' yihiin, kala siyaasad yihiin, oo aysan marnaba hal doorasho iyo hal nidaam aysan ku heshii karin. Taas ayaana keenaysa. Haddaba waynu arki doonnaa sida muuqato, waana sababta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku kala fogaadeen, oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay wataan laba qorsho oo doorasho. Axmed Madoobene waxaad moodaaba doorashadii hore inuu rabo, Siciid Denine tii hore ayuu Axmed gaaday oo ragga walisgaadaya. Tii hore Farmaajo ayay ku midoobeen, doorashada iyaga ayaa samaystay. Haddana Axmed Madoobe wuxuu gaaday Siciid Deni oo xilligaas murashax ahaa. Xildhibaanada ugu badnaa ee Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud ayay u codeeyeen. Axmed Madoobe ayaana ka dambeeyey oo booska ra'iisul wasaaraha ayuu iibsanayay. Sidoo kalena ra'iisul wasaarihii uu Dani doonayay xitaa Axmed Madoobe ayaa la raadiyey. Markii dambena Axmed Madoobe ayaa keligiis raadsaday, taas oo ah inay tahay sheeko hore, Siciid Danina uu ogsoon yahay. Marka wuxuu yidhi waynu wada soconnaa, waynu kala soconnaa, markanna keligay ayaan qaabilayaa, adiguna keligaa ciddaa doonta qaabil. Haddana aynu dagaalka Xasan aynu mid noqono, taas oo ah sheeko yaab leh. Xasanna wuu ogsoon yahay, waana taas arrinta ugu yaabka badneed, waana sababaha uu ugu baaqday kulankaas guud iyo dhacdooyinkaas. Dastuurka ayaa ugu weynaa wuxuu Dani ka hadlay oo ahaa 2012 in uu yahay dastuurka Puntland ay aqoonsan tahay, Garowe 1, Garowe 2, wixii ka sukeeya dastuur uma aqoonsanin, halka lagu dhaqaya ayaan ah ayuu yiri. Halkan isweydiinayay reer Puntlandna laguma dhaqayo, Puntlandna lama imaan karo ayuu yiri, balse reer Muqdisho iyo koonfurta ayaa laga rabaa jawaabta degdega. Haddaba ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada saddexda ah u diray fariin ah inay doorasho qabtaan. Haddaba waxay isweydiinaysaa doorashada nooceeda. Xasan waxa uu rabaa haddana jawaabtii tus oo taabsiye inuu mucaarad u diro. Haddaba sida aynu xogta ku helna, tii Muqdisho ka dhacday way ku qanci waayeen. Waxa uu leeyahay bal ii kaadiye, 14-ka Abriil inta aan la gaarin ayay rabaan raggan in doorasho heshiis lagu gaaro. Haddaba 14-ka Abriil muddo ayaa ka harsan oo weliba ah bil iyo bar, oo Maaj ilaa iyo Abriil ilaa iyo sidoo kale bisan hadda bilaaban doonto oo dabayaaqada hadda ahba February waa dhammaatay, Maaj kadibna Abriil ayaa ku xig. Haddaba bil iyo bar ayuu haystaa ugu yaraan Xasan. Waxa uu rabaa bil iyo bartaas in maamul goboleedyadu ay ku qabtaan doorasho. Haddaba sida muuqato Saciid Cabdulaahi, aan yidhaahdee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa fariin loo diray, iyagu durbaba waa ay aqbaleen, tig ayayna saareen, balse Lafta Gareen ayaa fariinta kasoo jawaabay. Sababtuna waa dagaalkii ka dhacay Baydhabo iyo colaad gaara u dhexaysa iyo Lafta Gareen oo doonaya in uu dib ugu laabto, wuxuuna doonayaa doorasho dadban inuu si gaar u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan safar aan horeba loo shaacin ama aan loo qorsheynin wuxuu ku tegi doonaa magaalada Baydhabo. Sababtuna waa inuu doonayo Lafta Gareen inuu qanciyo, marna uu handado. Waa labada. Xasan waa sababta uu la yimid siyaasad ah jug iyo raaligelin isla socoto. Haddii uu Baydhabo colaad ka abuuray, Lafta Gareen dareemay inaan la nuuxjin karin, marka raaligelin iyo cimaamadii ayuu wadaa. Wuxuuna rabaa Baydhabo inuu ka dego oo uu Lafta Gareen soo sasabo. Sababtuna waa in uu ku qasbo in uu markaasi ku qanciyaa doorasho in la qabto inta aan la gaarin 14-ka Abriil. Haddaba waynu arki doonnaa, taas oo ka dhigan mucaaradku iyagu laftooda maalintan aan idhaahdee biritooda inay haystaan fursaddii ugu dambeysay. Haddii ay gebi ahaanba ay ka faa'iidaysan waayaan fursaddaas, inay u tahay in ay u soo dhammaato waayahooda. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisa ayuu tijaabo ku wadaa, waa uuna fulin doonaa. Maamul goboleedyada ayaa noqon doona cidda uga horeysa ee fulin doona, waa saddexda: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba daawada, maxay kula tahay qorshahan? Ma hirgeli doonaa? Maxayse mucaaradku falcelin ah ay samayn karaan oo tabartooda haddii uu Xasan ka tasto oo uu yidhaahdo arrintan doorasho qofcooda waan fulin doonaa, haddii aad diidaan halka ay ka dhaqangeli karto ayaan ka dhaqangelinaya? Maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalan.